Waa inaad ka fiirsataa codkaaga iyo ceelka iyo ceelalyada cidda kuugu jirtaa, cid cadkaaga soo goynaysa oo hankeedu yahay inay hoggaanka qaranka qabato ma tahay mise maaha? Labada xubnood ee inoogu jira hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka ka, sida aan soo sheegay, waa hoggaamiye Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo hankiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisaba ka wada dharagsan tihiin. Ma aha sidoo kale Cabdikariin Xaaji Cali oo isna aqoonta iyo khibradda iyo kartida uu leeyahay ay ka muuqato gobolka Hawd iyo waxa uu u qabtay ayaa hoggaanka urur siyaasadeedkaa ku jira. Waxaan ka codsanayaa oo aan ka codsanayaa degmada reer Gumburood iyo gobolka Hawd dhammaantii inaynaan hankeennu ku koobnaan wasiir laynoo magacaabo ee aynu noqonno rag higsada inaynu hoggaanka qaranka qabanno. Sallaankaynu ka fuulaynayna waa urur siyaasadeedka Kaah. Sidaa darteed, maadaamna oo sallaankaynu ka fuulaynay hoggaanka qaranku uu Kaah yahay, waxaannu idinka codsanaynaa inaad codka koowaad siisaan urur siyaasadeedka Kaah, codka labaadna aynu siinno guddoomiye musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa.
Maanta oo aannu idinku nimid degmada Gumburaha, waxaannu idiin wadnaa haldoorkii iyo ninkarmeedkii iyo siyaasiyiinteennii iyo hoggaamiyiinteennii marxaladda siyaasiga ah aynu ku jirno, raggii aannu u garannay inay naga saari karaan ayaannu maanta hor kacaynaa oo aannu oo na hoggaaminayo oo wafdigan wata. Waxaa weeyaan Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geelle. Niman aannu idinka warramayn oon taariikhdooda idiin sheegayna maaha. Niman maaha ceelka markay galaan laga riixi karaya maaha. Runtii maanta raggaannu idiin wadnaa waa afarxiniyoodyaal, waa rag ceelka markay istaagaan shuuqshuuqa iyo goollo waraabayaasha iyo xisaab oo dhammi ka dareerayso. Waa rag malkaday maraan in laga daba maro mooyaane aan laga hormari karin. Uma baahnin maanta siyaasi jilicsan oo malkada iyo ceelka laga cabbayo la garbiyo uma baahnin. In badan bayna lugooyeen, maanta lugooyadaasaynu reebaynaa. Waxaynu dhisaynaa raggaa dhisan ee dooran ee karaamaysan.
Urur siyaasadeedka Kaah waa urur miisaan aynu ku leenahay. Ma jiro manfac iyo mansab aynu ku leenahay xisbiyada jira iyo ururada kale jiraba. Runtii waxaan bulshada Gumburaha runtii ku baraarujinayaa inay nala dhisaan, codkana na siiyaan urur siyaasadeedka Kaah. Waa urur ay ku midaysan yihiin Somaliland oo dhan. Markaa runtii codkana ku deeqa, isbeddelkana si dal looga sameeyo, codka ha la siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaa la yidhi haddaad xarragaa dooni xamare ag joog, haddaad xilo dooni xamare ag joog, haddaad xoolo dooni xamare ag joog. Ma maqasheen? Mansab iyo magac haddaad dooni Kaah ag jooga, nabadgelyada haddii la dooni Kaah ag jooga, wanaag iyo sharaf haddaad doonaysaan Kaah ag jooga. Walaalayaal, basasha marka la dhilo, marka ugu dambaysa guntuunbay maalin rubco ruuc buu sii go'aa. Kaah waxay u taagan tahay in ummadda Somaliland lagu mideeyo, laakiin in lagu kala qoqobo uma taagna. Dadkii ummadda Somaliland midaynayey baa Kaah yimid oo Kaah jooga. Waxaannu u soconnaa daraf ilaa daraf in la mideeyo dadka. In yar baan idiin sheegayaa, markaynu Kaah dooranno, Kaah macnaheedu waxa weeye afarta qof ee Kaah ugu sarreeya laba ka mida ayaa reer Balligubadlaah, qofka saddexaad waa reer Sayla. Gobolka Hawd sidaasuu ka yahay ururka Kaah. Waxaa laydinka doonayaa reer Hawd inay u hiiliyaan dadka noloshooda garanaya, inay u hiiliyaan midnimada.
Gumburaha taariikhdeeda waa garanaynaa. Markaynu Kaah doorataan, waxaa idinku xigayaa, walaalayaal, dee saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa baa tartamaya. Reer lama beddelayo, saddex nin baynu kala dooranaynaa. Walaaladeen Habarawa laba jeer baynu doorannay. Anigu xaqiiqduun baan idiin sheegayaa, labadaa jeer 17 sannadood baynu ku nagayno aynu ku berbertaagnay. Maanta haddaynaan innagu darka taagnayn madaxtooyada, walaaladeen Garxajis oo biyaha wada cabno waa inaynu doorannaa. Waxaan sidaa u leeyahay, iyagana karku ha ka soo dhaco, kayugana innagu aynu ku xigno. Maanta iyagaa weel haystee, yaynaan faraar uun ku haynin hangool, yaynaan kala hor tegin. Marka walaalayaal, sidaa tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa reerkaas maanta ka tirsan oo haybtooda ah, laakiin waa nin reer Axmed Dhagaxa oo guriga uu deggan yahay. Halkaana Ugaas Axmed Maxamed Siciid baa ka xigaa, halkaana ilmo Daybguray baa ka xigaa, halkaana Xasan Ciisaa ka xiga, halkaana dad dan yaroo reerkeennaa ka xiga. Waar yaadhaheen, waar ninka gurigiisii saxda ahaa sidaa yahay, waar meesha waynu la leenahaye, meesha waynu la leenahaye, ninkaana aynu maanta madaxtooyada ku dhisno. Walaalayaal, taas waxaa ku jirna midnimada Somaliland, midnimada Isaaqa iyo isu soo celintii bulshadaa ku jirta. Reer Gumburoodow, ragaannu ilmaadeernahay oo fikrado kala wadaa idiin iman doonaa. Aniyo Maxamed Ibraahim Qabyo Tire waxaannu leenahay, waar dheeri baannu ka leenahay, dheeri, waar dheeri baannu ka leenahoo. Aniguna dee oday reer Gumburoodoona la soo shaqayni ma jiro, hooyo reer Gumburoodoona la shaqayna ma jirto. Dee Maxamed Ibraahimna dee odaygii iyo wasiirkeennii horuu ahaayo, dee dhaaxooyin badan idinla shaaheeyey, idiin sahmiyey, waxna idiin shookaamiyey. Waar maanta waxaannu leenahay ragga kaloo dhan waa ka mudannahay, waa ka mudannahay. Tagtadii hore waa kaga mudannahay, timaatadana waa ka wanaagsanaan doonnaa. Ha nala raaco codka, ha nala siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkiinna maanta reer Gumburood, waxaan idinka warrama, urur baanu wadannaa, Kaah baa laydhaa. Waa nambarka lixaad buu ku jiraa, nambarka lixaad ee ururada. Nambarka lixaad baa noo suntaysaan oo noo calaamadinaysaan. Musharaxa madaxweynaha waa saddex musharax weeye. Musharaxa madaxweynuhu waa number 1, waa ka koowaad, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeye. Waa ninkaa uu idiin sharaxay Cabdikariin. Xaaska madaxweynaha mustaqbalka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Farduus, waa inan dhasho weeye, inan halkan ku dhalatay oo ku barbarto, Haashin Abakora oo Axmed Cabdallah baa dhashay. Inantaa abtaa looyey, inantaa abtaa looyey, inantaa horena waynu uga hiilinnay. Inantaa abtaa looyey. Madaxweynaha xaaskiisu waa inan reer Gumburooda. Waar inantaana ha loo hiiliyo. Waar maalintii hore waynu ka hiilinnay, maanta aynu u hiilino. Reer Gumburoodow, abtinimadii aynu eegno. Arabow, waxaa laydinka doonayaa maanta inay inantaasi mashxaraddo guriga xaafadeennay dhex taallaa. Waa tabtaa Cabdikariin sheegay, afarta koonaba Arab baa ka xiga. Meel kale ninkaasi waa madaxweyne ma aaminsana, isagaynu ka dhigaynaa. Cid dambaynu baryaynaa ma jirto. Saasaynu isku ognay codka iyo musharaxaba labadaba halkaas. Cid kaloo inoo imanaysaa ma jirto. Niman waaweyn baan iminka maqlayoo lahaa, halkee looga bayday? Urur baynu leenahay. Haa, Kulmiyana ma jiro, urur kalenu leenahayna ma jirto. Ururkaa Kaah bari iyo galbeedba waa ka jira. Xalay Boorame anigiiyo Cabdikariin labadii habeennimaanu ka soo baxnay. Sabaroon oo dhan baa ururkaa Kaah bay xusayeen oo xaflad u qabteen. Waar dadka yaanaynu ka hadhin. Kulmiye waynu dhisnay oo waynu dhisnay oo Habar Awal waynu dhisnay. Waa nimankaa Garxajis baa sanadkaa ku fadhiisanaya, ku bishaaraysta.